Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisa, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, baabu taqliidi alkadibi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabu taqliidi, adkayntii la adkeeyey buu baabu yahay. Taqliidi lkadibi, beenta adkayntii la adkeeyey buu baabu yahay. Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dushiisa in lagu been abuurto adkeyntii la adkeeyey iyo nahyiga adaga ee ku soo arooray iyo xaaraannimadeeda iyo inay tahay kabiira min alkabaa'ir, yani ayaa markaa halkan lagu cadaynaya. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: waxadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba, waa Cabdullaahi bnu Muxamed, huwa Cabdullaahi bnu Muxamed bnu Ibraahim. Abu Bakr bn Abi Shayba waataynu nidhi wuxuu ka warinayaa 1540 xadiis. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Gundaru, yani Gundar waxaa la yidhaahdaa, yani magaciisa waa inoo iman doonaa, Moxamed ibnu Jacfar Alhudali, mowlaahum Albasri, Abu Cabdillaah, Abubakarna waa la yidhi. Gundar waxaa u bixiyey Ibnu Jurayj baa u bixiyey waqti Ibnu Jurayj, yani marka uu yimi axaadiis Xasan Al-Basri, haddii Ilaahay kuu ron yahay, isagoo ka waramaya ayuu dadkii ay ku inkireen. Markii ay ku inkireen bay xoogaa ay qaylqayliyeen. Markaasaa Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi, marka dadkii qaylqaylinayey ee qaylada badiyey waxaa ka mid ahaa Qundar baa ka mid ahaa, uskut yaa Qundaru. Wa ahlu lxijaasi yusamowna, yani waxay ku magacaabaan almushaqiba, yani qofka dhibta iyo rabshada badan waxay ku magacaabaan Qundaran. Xadisanaa Gundaru, yani Gundar ayaa noo waramay buu leeyahay. Yani Gundarna waataynu soo tilmaano, waa Maxamed ibnu Jacfar, can Shucba wahuwa bni Alxajaaj Alcataki xaa. Waxadasanaa Muxamed bnu Lmusanaa wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Musanaa Abu Muusa Albasri Alcanasi, wabnu Bashaarin, Ibnu Bashaarna yani marka waynu soo marnayo. Maxamed ibnulmusanaa waxaynu nidhi 772 xadiis buu ka warinayaa. Ibnu Bashaarna waynu soo marnay, Maxamed ibnu Bashaar Alcabdi Bundaar baa loo yaqaanaa, 460 xadiis meelahaasuu ka warinaya. Qaala waxay yidhahdeen: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Mansuur, wa huwa bnu lmuctamir bni Cabdillaahi Assulami Abulcataab, can Ribciyi bni Xiraashin. Ribciyi bni Xiraash fi saxiixeyn intaad ku jirto waa Xiraash. Anahu Ribciy bni Xiraash wuxuu sheegay samica Caliyan radia allaahu canhu, Cali bni Abi Daalib inuu maqlay, yakhdubu, isagoo khudbaynaya. Qaala wuxuu yihi Cali bni Abi Daalib: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: laa takdibuu calaya, dushayda ha ku been abuuranina, fa inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay man yakdiba calaya, dushayda ruuxii igu been abuurta, yaliji naara ee yadkhul innaara, naar ayuu gelayaa. Yaliji naara bimacnaa yadkhuluha, yani mudaariceeda walaja haddii Ilaahay kuu roon yahay masdarkeeduna waa wuluuj, yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin wa huwa bnu Shadaad Abu Khaysama qaala xadasanaa Ismaaciilu yacna bna Culaya. Cidda odhanaysaa marka waa man duuna Muslimin, yani ama Muslim haddii Ilaahay kuu ron yahay warkii shiikhiisu uu yidhi Ismaaciil buu yidhi, si uu marka been uga fogaado wuxuu la imaanayaa yacna bna Culaya, ama waxaa lala yimaadaa wahuwa bnu Culaya. Can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anas bni Malikin anahu qaala, Anas ibni Maalik Ilaahay ka raali noqde wuxuu yidhi: inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay layamnacunii, waxaa ii diidaya, an uxadisakum, inaan idiin sheego, idiin tabiyo, xadiisan kasiiran, xadiis fara badan inaan idiin tabiyo, idiin sheego, waxaa ii diidaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man tacamada, ruuxii u qasda.
Calaya dushayda kadiban been, falyatabawa, yacni hadego, maqcadahu makaanu fadhiisigiisa iyo mansilka uu ku leeyahay oo min annaari, yani naarta ka mida hadego, ayuu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa ii diidaya warkaa aan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka maqlay ayaa ii diidaya xadiis badan inaan weriyo. Falyatabawa, yani waxaa weeye hadego, yani liyatakhidhaa manzilan, boos ha ka yeesho. Waata Ilah leeyahay waladiina tabawau daara, yani waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala natabawau min aljannati xaysu nashaa, ay natakhidu minha manaazil ayaan ka dhiganayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadaanaa Muxamed bnu Cubayd Algubari, Maxamed bnu Cubayd Algubari yani ayaa ii waramay. Waa haddii qabiila macruufa oo Bakr ibnu Waa'il ka tirsan baa loo nisbeeyey, waa nin hiqa ah oo min alcaashira ka mid a. Qaala xadaanaa Abu Cawaana wahuwa Wadax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Xasiinin, Abi Xasiin Cuthmaan ibnu Caasim ibnu Xusein Alasadi Alkuufiyu alfaqiih, axad alaimati alaclaam alahbaat, yani hiqatun habtun suniyu min alraabica min rijaali aljamaca. Can Abi Saalixin Samaan oo Dakwaan loo yaqaano, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi man kadaba calaya, dushayda ruuxii ku been abuurta, mutacamidan isagoo u qasdaya u kasaya, falyatabawa ay falyansil ha dego, maqcadahu mansilkiisa iyo booskiisa uu ku leeyahay oo booskaasoo min annaari, yani naarta ka mid ah, booska uu naarta ku leeyahay hadego baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxadaanaa Muxamed ibni Cabdilaahi ibni Numayr, Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Numayrna waataynu soo tilmaanay oo ragga axaadiista badan uu ka warinayay yani ayuu ka mid ahaa Maxamed ibni Cabdilaahi ibnu Numayr, waa 573 xadiis buu ka warin doonaa. Qaala xadaanaa abi waa Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdani Abu Haashim Alkuufi, waa nin hiqa ah, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo min ahli sunna, min kibaari taasica ayuu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Saciid ibnu Cubaydin, Saciid ibnu Cubayd yani Addaa'i Abulhudayl Alkuufi, waa hiqat min asaadisa. Qaala xadaanaa Caliy bnu Rabiica, Caliy bnu Rabiica wahuwa Alwaalibi ayaa la yidhaahdaa, Abulmuqiirata Alkuufi, Abulmuqiira Alkuufi min rijaali aljamaca. Waxaa wax ka wariya aan cafwan Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariya. Qaale wuxuu yihi ataytu lmasjida, masaajidkii baan tegey, yani Masjid Alkuufa, waalmuqiiratu muqiirana xaal uu amiiru lkuufati, magaalada Kuufa amiirkeedii uu yahay. Qaala wuxuu yihi faqaala almuqiiratu, Muqiira wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo odhanaya ina kadiban calaya, been dushayda lagu been abuurtaa, laysa ma ahaanin ka kadibin been oo calaa axadin ruux yani dushii lagu been abuurto. Faman kadaba calaya, ruuxii dushayda ku been abuurta, mutacamidan isagoo u qasdaya u kasaya, falyatabawa falyanzil hadego, maqcadahu mansilkiisa iyo makaanu fadhiisigiisa, makaanu fadhiisigiisaasoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaaday. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi been abuur aniga laygu been abuurtaa lama mid ahaa been abuur yacni ruux kale lagu been abuurtay. Sababta aanu ula mid ahaynna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh aqwaashiisa iyo afcaashiisa wax lagu jidaynayey oo waa tashriic nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aqwaashiisa. Macnaheedu waxa weeye marka qofkii Nebi Maxamed war aanu odhan ka sheega oo ku been abuurta waa ruux shareecadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku soo biiriyey islamarkaana ku soo daray waxaan ka mid ahayn ayuu marka ruuxaasi noqonayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadaanaa Caliyu bnu Xujrin, Caliyu bnu Xujr wahuwa bni Iyaas Asacdi, waataynu yani marka tilmaanayo axaadiistii haddii Ilaahay kuu roon yahay raggii uu ka warinayay buu ka mid ahaa 10kii.
Ninkii ugu dambeeyey 10-ka markaynu sheegayno 188 xadiis buu ka warinaya. Waa nin haddii Ilaahay ku waraya qaadi almuusil ayuu ahaa, nin xaafida ayuu ahaa, hiqatun min athaamina. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Caliyu bnu Mishir, Caliy bnu Mishir Alasadi, yani Caliy bnu Mishir yani ayaa qaadi Muusil ahaa, cafwan, muxuu ahaa Caliy bnu Xujr ibnu Iyaas Asacdi, waa hiqatun xaafid min siqaari taasica yani ayuu ka mid yahay. Ayib, Caliy bnu Mishirna waa hiqa min athaamina ayuu ka mid yahay. Xadahanaa Muxamed ibnu Qays Alasadi, Moxamed ibnu Qays Alasadi yani ayaa haddii Ilaahay ku uu ka warinaya. Maxamed ibnu Qays Alasadina waa hiqa min kibaari asaabica. Can Caliy bni Rabiicata Alasadi can Ilmuqiirata bni Shucba. Cali bni Rabiica Alasadi wuxuu inoogu jiray matn, yani sanadkii hore uu inoogu jiray. Can Ilmuqiirata bni Shucba radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam bimilihi, xadiiskii hore mid lamida ayuu warinay. Bimilihi maxaa loo jeedaa? Ay bimili yani Saciid ibnu Cubayd xadiiskii uu warinayey ayuu Maxamed ibnu Qays oo sanadkan dambe ku jiraana kii oo kale warinaya. Walam yadkur, maanu sheegin, waa kii qofkaan sheegin. Walam yadkur Muxamed ibnu Qaysin, maanu sheegin ina kadiban, been calaya dushayda lagu been abuurtaa, laysa ka kadibin calaa axadin, ma aha been yani ruux dushii, ruux kale dushiisa lagu been abuurtay, been abuurka aniga laygu been abuurtaa la mid maaha. Axaadiista nabiga ka sugan ee man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari waa axaadiista mutawaatirka ah. 70 ilaa 80 saxaabi inta u dhaxaysa ayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka warinaysa. Waana ilaalin iyo xifdin la xifdinayo masaadirta shareecada la xifdinayo, oo waxyigu laba qaybood buu u qeybsamaayo, waa kitaabka iyo sunnada. Waxaa Nebi Maxamed uu ku hadlayeyna waxyi bay ahayd, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wixii Nebi Maxamed ku hadlay baa waxaa laga ilaalinayaa in lagu soo daro waxaan ka mid ahayn ayaa laga ilaalinayaa. Baabu nahyi can ilxadiisi bikulli maa samica. Baabunahyi, reebitaankii layska reebay laysu diiday buu baabu yahay. Can ilxadiisi, sheekadii iyo xadiiskii xaggiisa, bikulli maa shay dhammaantii ruuxu inuu ku waramo, yacni shaygaasoo samica uu maqlay, wax kastoo uu maqlo ruuxu inuu sheego. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi Cubaydullaahi ibnu Mucaad ibnu Mucaad ibnu Nasr ibnu Xasaan Al-Canbari, yani Abu Camr Albasri alxaafid, hiqat xaafid min alcaashira. Qaala xadasanaa abi, waa Mucaad ibn Abi Mucaad, wahuwa Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari, yani Abulmusana Albasri alxaafid, qaadi Basra ayuu ahaa, yani waa hiqat mutqin min kibaari taasica. Yani taxwila yani min isnaadin ila isnaadin aakhar. Waxadasanaa Muxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ibnu Xasaan Alasdi mowlaahum, Abu Saciid Albasri Allu'lu'i alxaafid alimaam alcaalim, jumicat fiihi khisaalu lkhayri. Qaala waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan iyo Mucaad bn Abi Mucaad Al-Canbari: xadasanaa Shucba can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafsin bni Caasimin. Khubayb bni Cabdiraxmaan yani ayaa warinaya, Khubayb bnu Cabdiraxmaan Alansaari Abilxaaris Almadani yani ayaa la yidhaahdaa. Ayb, waa hiqat min alraabica. Can Xafsin bni Caasim, Xafsin ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi Almadani, yani wasaqahu الnasaa'iyu wagayruh. Taqriibka wuxuu ku yidhahdaa xaafidku hiqat min athaalisa. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: kafaa bilmar'i, yani ruuxa waxaa ku filan, kadiban ay min jihati alkadibi, been waxaa ugu filan, an yuxadisa, inuu ku waramo, ku sheekeeyo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu ku sheekeeyaa been ugu filan ruuxa. Waxaa yani beentu maaha ruuxu inuu u qasto oo keliya, laakiin been waxaa ugu filan Oo qofka shakhsiyadiisa iyo muru'adiisa dhaawacaysa inuu wax kastoo uu maqlo uu ku sheekeeyo, wax kastoo uu maqlo inuu ku sheekeeyo. Xadiiska marka Xafsun ibnu Caasim yani ayaa warinayo, taabici ah. Marka xadiisku waa munqadic, waa mursal, oo haddii Ilahay ku irsaal baa ku jira. Maxaa yeelay isqaadu saxaabi, saxaabigii baa la riday. Saxaabigu marka Abu Hureyra weeyo. Sanadkan dambe ayaa xadiisku inuu mutasil yahay marka inoo cadaynaya oo inoo bayaaminaya, marka dhib male. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaana Abu Bakr ibnu Abi Shayba qaala xadaana Caliy bnu Xafsin ibnu Qiyaas qaala xadaana Shucba can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafsin bni Caasimin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimili dalika, ay bimili dalika almatni, matnigaa isagoo kale ayuu warinayaa. Haddii marka xadiisku yani ruwaaddu qaarna ay ku wariyaan irsaal ay ku wariyaan, qaarna ay ku wariyaan itisaal ay ku wariyaan, yani waxaa la fiirinayaa, fuqahadu yani waxay yidhaahdaan waxaa la fiirinaya, la rajaxayaa itisaalka, laakiin macnahaas waxaa ka fiican irsaalka iyo itisaalka. Culimada muxadisiinta ahi asbaabo iyo sababo ay u fiiriyaan, qariinooyin iyo calaamado iyo amaaraad xadiiska ka muuqanaya ayay fiiriyaan. Kadibna waxaa laga yaabaa inay ama irsaalka ay rajaxaan ama yani itisaalka yani marka ay rajaxaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bakr ibni Cabdiraxmaan ibnu Xamaad Altamimi Alxandali, Abu Sakariya Annisaburi Alxaafid, axad alaimati alaclaam, waa rijaasha Bukhaari, Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i, hiqatun sabtun imaam min alcaashira. Qaala xadaanaa Hushaym, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir ibnu Dinaar Asulami, Abu Mucaawiya ibn Abi Xaazimin, ibnu Khazim aan idhaahno, waa hiqatun sabtun kasiiru tadliisi walirsaali alkhafiyi min asaabica. Can Sulaymaan Ataymiyi, Sulaymaan Ataymi waa Sulaymaan yani ibnu Darkhan Ataymi, Muctamir ibnu Sulaymaan aabihi weeye, axadu saadati taabiciina cilman wa camalan. Xaafidku wuxuu yahay waa hiqatun caabid min araabica. Can Abi Cuthmaan Annahdi, wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Millin, Cabdiraxmaan ibnu Millin, Mallin, Mullin, waa musallas laantu. Qaala wuxuu yihi: qaala Cumar ibn Alkhadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yihi: bixasbi almar'i, ruuxa waxaa ugu filan, min alkadibi, been waxaa ugu filan, an yuxadisa, inuu ku waramo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay. Bixasbi almar'i, ruuxa waxaa ugu filan, min alkadibi, been waxaa ugu filan, an yuxadisa, inuu ku waramo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu ku waramo. Walidaalika waxaa badatay social mediaha, waxaa ku badan axaadiis aan la garanayn cidda werisay oo markaa aada u cajiiba, oo la qurxinayo oo la buunbuuninayo oo laysu gudbinayo oo laysku boorinayo oo laleeyahay sheergareeya, khayr baa ku jira. Yani wuxuu Cumar ibn Khadaab uu leeyahay: bixasabi almar'i, yani waxaa ugu filan ruuxa, min alkadibi, been waxaa ugu filan, an yuxadisa bikulli maa samica, inuu ku waramo oo uu ku sheekeeyo wax kastoo uu maqlay. Maxaa yeele waxani waa diin, diintii waa la ilaalinayaayo. Xadiiskan aan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u nisbaynaysa ee ka warinayso, yani caman tarwiyi, yaad ka warinaysaa, yaa ka wariyey nebiga, sanadkee lagu wariyey, masdarkee buu ku sugan yahay, kitaabkee buu ku yaallaa, inaad isweydiisaa loo baahan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusanna Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabdiraxmaan wahuwa bnu Mahdi qaala xadasanaa Sufyaan, Sufyaan wahuwa Athawriyu, waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi Alhamdani Alkuufi, yani waxa weye axad aclaami taabiciin ayuu ka mid ahaa, waa muksirun hiqatun caabid min athaalisa. Can Abilaxwas, waxay yidhahdaan laakiin ikhtalada biaakhara, xoogaa ikhtilaad baa markii u dambeysay ku dhacay. Abilaxwas waa Cawf ibnu Malik ibni Nadla.
Yani waa alkuufiyu mashhuuru bikunyatihi, waa hiqat min athalitha. Imaamu Muslim iyo afarta sunanta wax ka wariya. Can Cabdilaahi ibni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bixasbi almar'i, ruuxa waxaa ugu filan, min alkadibi, been waxaa ruuxa ugu filan, an yuxadisa, inuu ku waramo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu ku waramo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abu Daahir Axmed bnu Camrin bni Cabdilaahi bni Camr bni Sarxin. Maanta wuu u abtiriyey. Qaala, wuxuu yidhi: akhbarana bnu Wahab, wahuwa Cabdilaahi bnu Wahab Almisri. Axmed ibnu Sarxi ibnu Daahirna waataynu soo tilmaannay. Cabdullaahi ibnu Wahab Almisri Alqurashi mowlaahum waa nin haddii Ilaahay kuu ron yahay siqa ah oo xaafid ah. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay siqatun xaafid caabid min ataasica. Qaala, wuxuu yihi: qaala liya Malikun, Malik ibnu Anas alimaam alacdam almadani, ayaa wuxuu Abaa Cabdilaahi ayaa wuxuu yidhi Alasbuxi: iclam, ogow buu yidhi, annahu laysa yaslamu, annahu shanigii arrinku wuxuu yahay, laysa yaslamu, ma nabadgalo, ma badbaado, sharaftiisa iyo karaamadiisu uma badbaado, rajulu, nin oo xadasa ku waramay, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay ninkii ku waramay sharaftiisu uma badbaado. Walaa yakuunu, ma ahaado, imaaman abadan, weligii imaam diineed oo lagu daydoo laga dhimbiil qaato weligii ma noqdo. Walxaal huwa isaguna yuxadisu, uu ku waramayo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay uu ku waramayo. Imaamu Maalik baa ardaygiisii Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri Alqurashi mowlaahum ayuu wuxuu leeyahay: ogow, arrinkii xaalku wuxuu yahay ma badbaado ruux ku warama wax kastoo yani uu maqlay ku sheekeeya, imaam iyo hogaamiyena ma noqdo, weligii ma noqdo, yani ruux isagoo ku waramaya yani wixii uu maqlay. Iclam, ogow buu yidhi, annahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay laysa yaslamu, ma badbaado, rajulu, nin, ninkaasoo xadasa ku waramay, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay. Walaa yakuunu imaaman abadan, weligii imaam diineed oo lagu daydo laga dhimbiil qaatana ma noqdo. Walxaal huwa isaguna yuxadisu, uu ku waramayo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay. Imaam waxaa la yidhaahdaa man saxat iqtidaa'uhu, ruuxa ay ansaxayso in lagu daydo, diinta lagaga daydo, laga dhimbiil qaato. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan, yacni waxaanu u yeelnay a'imo iyo qudwo. Imaamku ama wuxuu noqdaa mid wanaagga lagaga daydo ama wuxuu noqdaa mid baadida lagaga daydo. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka warramay wuxuu yihi: wajacalnaa minhum a'immatan, yacni waxaanu u yeelnay a'imo, yahduuna biamrina, arrinkayaga ku hanuuninaya, lamaa sabaruu wakanuu biaayaatina yuuqiniin, wakanuu biaayaatina yuuqinuun. Waatay Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisii markuu ka warramayana uu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Marka imaamku waa ruuxa lagu dayday laga dhimbiil qaato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu lmusanna qaala samictu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi yaquulu, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo le baan maqlay: laa yakuunu rajulu, ninku ma ahaado, imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo ma ahaado, xataa yumsika, ilaa uu ka joogsado, can bacdi maa samica, waxa uu maqlay barhkood ilaa uu ka joogsado. Waata Soomaalidu ay yidhaahdaan: nin weyn iyo umuliso toonna siday wax u og yihiin wax uma sheegaan. Marka qofku imaam ma noqdo ilaa waxyaabaha uu og yahay iyo macluumaadka uu hayo barhkood yani marka uu ka joogsado. Hunaa in sha Allahu tacaala naktafi biidn illaahi tacaala. Halkanaan baab kalaa bilownay ama halkan iskaga joojino. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala camalkeenna camal saalixa oo la aqbalay inuu nooga dhigo, majaalisteenna iyo golayaasheenna aynu yani fadhiyadeennana aanu Alle subxaana wa tacaala fadhi uu shaydaanku uu nasiib ku yeesho aanu ka dhigin, camalkeennana camal khaalisa yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nooga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha.
Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican. Wajazaakum allahu khayra.